Waxyaabahan waxaa waaye 24-ka saac la malaakuusaya, ani waa garan waaye. Lacagahan iska socda, iska socda, iska socda. Mar walba nin waa ninaa waxaa waaye project iska keensanaayo, waxaa waaye 10 biyaan uu naga dhisanaa. Wasaaradda gaadiidka arrimahan qusayso, gobolka Banaadir waxaa waaye canshuuraadkeena uu dhaco, madaxweynaha dalka waxaa waaye asagay talada ka go'daa in waxaa waaye ummaddan aad dib u soo fiiriso. Waxaana lagu soo rogay buug $42 ah. Annagaana nacsiinina Soomaalinimada, Amerika iyo Yurub iyo dee Afrikadan aan ugu kala yaacinina. Annaga dalkaan aan leenahay, meel kaloo aan leenahay ma jirto. Boontiya 24 saac feel kula jirnaa, waa u hoggaansanay. Waxaa waaye dowladnimada saan u jecelnahay keliya. Waxaa waaye jigboontiya hal hal dollaraa wada maanta oo dhan feelaa ku jirtaa, ku jirtaa, ku jirta. Halka door waxaa laga yaabaa inaa hal saac wado, shidaalka aa ku wadana inuu 2 liitar noqdo. Labada liitar shidaal $3 uu joogaa. 2 liitar oo shidaal ah $1-aana wadaa. Halkii doolar marka halkii doolar aa wadiyaa 2 liitar aa ku bixisa, maxaa faa'iida? Adaa $2 khasaare. Waxaa waaye haddaad Ilaahay ka cabsanaysaan oo dee dhallinyartaan aad u naxaysaan, 70,000 oo mooto ah haddii waxaa waaye aad ka naxaysaan oo u damqanaysaan oo waxaa waaye hir waaye dee idinka Dahsoon, ma fahantay? Waxaa waaye dhallinyartan waxaa waaye ayagaa mir ahaan u daalan oo dhan walba ka daalan oo la kala faquuqaa. Nin wax soo bartay oo waxaa waaye jaamacad haya oo dee shahaado jaamacadeed wato aanan waxaa waaye ilbaabna aanan dee tegi karin, dhallinyartii ku dhex jiro. Nin shahaadooyinka waxaa waaye guryahay barkan yihiin. Waxaa waaye dowladda inay wax soo kordhiso waxaa waaye wax loo baahan yahay waaye, laakiin dowladnimada systemka ay u shaqaynayso dee iyo waxaa waaye wax dee ogaal guud aan laga haysanin waaye. Dee waxaa waaye dowladnimada waxay noqotay xafiis walba waxaa waaye inuu gaar gaar ahaan u shaqaysto. Waxaa waaye annaga ma diidanay in sharci noola sameeyo. Haddaan mootaaleynahay, dee sharcigii ugu horeeyey dowladdan teeramkan haddeer markuu u bilowday 6 bilood miya, iyadoo sanad aanan joogin, sharcigay soo qoratay cidday ku bilowdaa annagaa ahayn. A E B aa noola kala saaray. A E B micnaheeda ma taqaanaa? Dee waxaa maqli jirnay annaga markii hore hanti wadaagga ummadda Soomaaliyeed. Hanti wadaag anaga ani ahaan kuma soo gaarin, waan ka daayarahay saa u jeedo, laakiin xoolihii ani aan soo gatay ee dowladda ila qaybsatay raalliyaan kaga noqday, waan u hoggaansamay, feelalay igu gelisay, lacagteedaan kala baxay. Dee inaan waxaa waaye mootadeeda rinji lagu buufiyo anaa lacagteeda kala baxay. Waxaasoo dhan waxaa waaye sharci iyo inaan u hoggaansamo dowladnimadeena annagaa raalli kaga ahayn. Dee dowladdii haddana mar kale waxaa noola diray, ma aragtay, leesino. Leesinaadkii aan soo samaysanay, waan ka soo baxnay. Dhallinyaro waxaan ahay dee dalkoodii aaminay, dee dalkoodii waxaa waaye inay ka shaqaystaan waxaa waaye maciin biday, aanan meelna kaga tahriibin. Dee ilaa tani dagaaladii waxaa waaye ku dhex dhashay, annaga xabadaan ku barbaarnay, aan ku waxaysanay, ayadaan ku dhex jirnay, dalkan meel kama aadin. Hadda waxaa waaye wixii waxaa waaye imaadan ka shaqaysan jirnay, gaadiidkaana waxaa waaye soo baxa asagaan ku shaqaysanayna. Asagii waxay noqotay in jidgooyooyin noola dhigto, ganacsatadiina baado. Ganacsatada waxay nagu baadaa waxaa waaye dee shidaalka. Dalkeena ku dhowaad adi afar degood, afar dekedood ilaa iyo adi dhowr dekedood uu leeyahay. Etoobiya nala deris ah, Kenya nala deris ah. Dee Etoobiya waxaan ognahay bad ma lahan, marinbadeed uu yacni shidaal u soo mara ma lahan. Annaga waxaan leenahay afar dekedood oo shidaal nooga soo galo. Maanta haddii Etoobiya aan deked lahayn uu shidaalkeeda 1.8 yahay, annagana 1.5 uu yahay shidaalkeena halkii liitar, dee maxaa waaye dowladnimada caynkaas ah? Marka niman yahow, dowladnimada ha ka dhiganina maalin wax walba waxaa waaye maalin unba cidaha laga biishe. Dowladnimada ummadda ha u shaqayso, Soomaalinimada ha u shaqayso. Dhallinyarta waxaa waaye tahriibiyaal ha noqonina, inaa waxaa waaye dee aad dadka dalkoodii aad kasii tahriibisaan oo dee waxaa waaye aad hore leh usii wadaan oo dalkii dhan aad nacsiisaan. Jigboontiya 24 saac feel kula jirnaa, waa u hoggaansanay. Waxaa waaye dowladnimada saan u jecelnahay keliya. Waxaa waaye jigboontiya hal hal dollaraa wada maanta oo dhan feelaa ku jirtaa, ku jirtaa, ku jirta. Halka door waxaa laga yaabaa inaa hal saac wado, shidaalka aa ku wadana inuu 2 liitar noqdo. Labada liitar shidaal $3 uu joogaa. 2 liitar oo shidaal ah $1-aana wadaa. Halkii doolar marka halkii doolar aa wadiyaa 2 liitar aa ku bixisa, maxaa faa'iida? Adaa $2 khasaare. Taasaa waxaa waa annaga shib ku ahayn. Dee dowladdeena waxaa waaye awood, yacni ani markaan fiiriyey awood ma lahan, yacni xoogaa ay ku cayinto. Dee ganacsatada ka awood badan dowladdii, waxaa waaye ganacsatada ka awood badan. Halkii la rabay waxaa waaye in ganacsatada la xukumo. Dee hadduu dagaalo dunida waxaa waaye waxyaabo ma aragtay waxaa jiro istiraatiijiyadda badooyinka hadda.
Marinkan oo dee shidaalku uu soo maro aa la isku haystaa la dhaha. Maxaa la rabay dowladda intuu waxaa waa dagaaladaa socdo inay ganacsatada ama dul dhigto ama dee canshuuraadka ee ayaga ka qaado waxaa waaye xoogaa ka dhinto, ama annaga xataa intuu dagaaladaa socdo canshuuraadka noo cafiso, dee waxay rabta markaa annaga naga qaado. Ma fahante? Taa ma dhicin. Taa beddelkeeda haddii leesinadii aan soo samaysanay, hadda waxaa imaaday buugkeena. Ani kireystaan ahay, mooto melihi, ninaan u wadaa. Ninkii mootada lahaa, adiga tusaale hadda adiga waxaa dhulaa iska leedahay, sabarloogaaga isii, dee anaa qaadanaya, cid kaa yeelaysa ma jirtaa. Mootadaana hanti qofeed waa hanti qofeeda ani ka shaqaystaa, dee magaalada kaga dhex shaqaystaa. Nin hantiduu lahaa maanta inuu farta iga soo saaro oo aanan sabir saarnayn, magac ley ku qoran yahay, ma jiro. Marka niman yahow, annagaa shaqada noo diidan tihiin maahine, mootada iyo dee dadkii lahaa dee inta ma ogi waxaa waaye waxaa la dagaalsan tihiin. Ma fahante? Waxaa waaye niman yahow, waxaa waaye haddaad Ilaahay ka cabsanaysaan oo dee dhallinyartaan aad u naxaysaan, 70,000 oo mooto ah haddii waxaa waaye aad ka naxaysaan oo u damqanaysaan oo waxaa waaye hir waaye dee idinka Dahsoon. Ma fahante? Waxaa waaye dhallinyartan waxaa waaye ayagaa mir ahaan u daalan oo dhan walba ka daalan oo la kala faquuqaa. Nin wax soo bartay oo waxaa waaye jaamacad haya oo dee shahaado jaamacadeed wato aanan waxaa waaye ilbaabna aanan dee tegi karin, dhallinyartii ku dhex jiro. Nin shahaadooyinka waxaa waaye guryahay barkan yihiin oo waxaa waaye saddex saddex, afar afar, ilaa heer master oo waxaa waaye PhD xataa in laga helayaan waxaa waaye aaminsana. Ma fahante? Niman yahow, waxaa waaye saan tala maaha. Waxaan si gaara ula hadlayaa wasaaradda gaadiidka arrimahan qusayso, gobolka Banaadir waxaa waaye canshuuraadkeena uu dhaco, madaxweynaha dalka waxaa waaye asagay talada ka go'daa in waxaa waaye ummaddan aad dib u soo fiiriso. Waxaana lagu soo rogay buug $42 ah. Dee haddii hoggaan dee buuggan waxaa waaye sharciyadiisa itusi, wax ceeb ah ma lahan. Sharciyadda inaan annaga u hoggaansana annagaa rabno, laakiin buuggan soo qaado dee ninkii lahaa iguma soo aaminaye, maxaa tala ah? Waxaasaa tee in laisweydiiye mudane, waayo ani 24 saaca isbedeli karaa, qof bini aadana ahay. Soomaaliya maanta waxa ka dhex jira la ogyahay. Nin waxaa waaye hantidiisa buuggu uu lahaa dee oo farta kaa soo saaraya, anytime aa gadan kartaa mootadan. Waayo mooto 5000, 4000 joogto inaad waxaa waaye ciyaalkan waxaa waa wada og tahay, nin walba waxaa waaye tahriibaa ku wada qofilan. Ma fahantay? Mar nin mootadii uu lahaa hantidiisi farta kaa soo saaraya, buuggan iyo wadwada magaaladan ku bax, $15na ii keen. Adeer, hadduu $15 waxaa waaye besley uu kaa sugayo, hantidiisa oo 5000 joogto farta ma kaa soo saaraayo? Wax caqli galaya loo baahan yahay. Nimayow, annaga noo naxa. Waxaa waaye mootadan dee dadaan ka biilanaa, ilmaha waxaa waaye dab noogu jiro. Saad ilmo idinka u korsataan, aad maalin walba u rabtaan waxaa waaye inaad soo kacdaan xafiisyada ugu shaqaysaan, annagana rabnaa inaan maalin walba waxaa waaye laamiyada ugu shaqeyno. Ma fahante? Niman yahow, waxaa waaye noo diirnaxa. Waxaa waaye dee waxaa waaye ragga dee ku shuqada leh waxyaabahan waxaa waaye 24-ka sac la malaakuusaya, ani waa garan waaye. Lacagahan iska socda, iska socda, iska socda, mar walba nin waa ninaa waxaa waaye project iska keensanaayo, waxaa waaye 10 biyaanu naga dhisanaa, dantuu ka leeyahayna ma naqaan. Marka nin oo Soomaalinimada saas ma ahan, annagaana nacsiinina Soomaalinimada. America iyo Yurub iyo dee Afrikadan aan ugu kala yaacinina. Annaga dalkaan aan leenahay, meel kaloo aan leenahay ma jirto. Afkan Soomaaliyeed aan leenahay, luuqadaana naga dhexayso, islaamnimaa sheeganaa oo dee waxaa waaye dee uurkaba nagama aana, munaafiqnimadaa nagu badan annaga Soomaali haddaan nahay. Ma fahantay? Waxaa waaye niman yow noo dirnaxa. Waxaa waaye dee wiilashiiniyaan nahay, dhalinyara dalkan ilaa xafiisyada idinkuma haysano, umana soo socono. Ma rabna inaan madaxweyne noqono, ma rabna inaan ra'iisul wasaare noqono, ma rabna inaan waxaa waaye baarlamaan fadhiisano. Niman yahow, waxaan rabnaa annaga inaan dalkan ku shaqaysano, gaari gacanadan aa wadno. Annagaa ogol inaad canshuuraad nooga qaataane nooga qaata, laakiin hana dhihina waxaa waaye maalinba waxaa waaye barnaamij kale ha noola imaanin aad lacag nooga gurataan. Intaasaan leeyahay dowladda.